Dheeraatay oo istaagiisii ay dhaaftayna, dhagax buu soo qaatay, uu ku joogsaday. Dhagaxii baa Ilaahay sida wiishkoo kale uga dhigay oo kor la aadaya oo geeska la aadaya. Dhagaxii raadkiisii way ku yaallaan. Marka hadda ma ka tagtaan, fiiriya meesha yaree muraayaday ku raadkii Nebi Ibraahim meesha uu kaaga tegey. Waa ka meesha uu leeyahay: fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima waman dakhalahu kaana aamina. Waxaan uga jeedaa, Ilaahay wuxuuna amray annagana millata Ibraahim inaan raacno oo Islaam dhab ah lagaa helo. Haddii Ilaahay wax ku amro, muslim baa tahay, muslimeed baa tahay, maskaxdaada ha fiirinin, caqligaa iyo waxaas ha fiirinin, caatifadaada ha fiirinin, amarka Ilaahay qaado. Ilahayna kuma dayacayo, wallahi Ilahay kuma dayacayo. Yuctiika kula shay. Labahaas shay hadday iska ka hor yimaadaan, tan Ilaahay qaado. Dadkiina hadda meel shaqa shaqaan ka helay, shaqadaas way xun tahay, waa maxaa yeela, iska tag, ka tag meeshaas, meel ka fiican baa Ilahay ku siinaya, risqi ka wanaagsan baa Ilahay ku siinaya. Huwa yuctiik. Haddee ma marka insha Allahu tacaala taa haddaan ku soconno, Ilahay ducadeennana waa aqbalaya. Warka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi ducada inaynu ka hadalno. Ducadu waa baab weyn weeye, min abwaabi cibaadat illaahi wa taacati illaahi waaye. Marka ducada aanu baranno. Ducadu waa isbihinbihin. Waxaan mithaal ahaan usoo qaataa, tusaale ahaan usoo qaataa, beri baa anigoo meesh sanduuqa zakaa la yidhaah oo dadka sadaqaadka lagu siiyo oo Qadar ku taalla baa nin iraac yidhi. Ninkii baan israacnay. Annagoo meeshii taagan ayaa waxaa yimid nin duqa gaboobay, nin duq ah oo reer baadiye ah, oo meesha malaf baa ka yaalay, fayl baa ka yilay, oo wuxuu rabay in wax loo qoro. Marka halkaan taagnahay anigu, halkaan fadhiyaa, wuu yimid, lambarkuu dhiibay, lambarkiibuu nin yarka dhalinyaraha kombyuutarkii buu galay, lambarkii uu fiiriyey, wuxuu arkay in loo diiday. Yani lajna guddi baa fadhiistay, arrintiisi waa la diiday. Marka wuxuu ku yidhi: "Cami, raalli ahaw, arrintaadii waa la diiday." Marka markii uu saa ku yidhi, duqii oohin buu iska bilaabay, waa oohey: "Anaa wakada, meeshaasaan ka yimid, baabuur ma haysto, safar dheer baan soo galay." Markuu ooyey baa yarkii dhallinyarada ahaa baa arrintii ay saamaysay. Kolkaasuu sasabuu yidhi: "Macalish ya cami, raalli iska ahaw, arrintaadii waa sax, khalaas, qabuul waay, aniga dusha iska saaray, waa lagu aqbalay." Markaasaan waxaan ku idhi duqi, waxaan ku idhi: "Wallahi ya cam, nafsa oohinta hadda aad ooyday ee wiilkaa yar hortiisa aad ku ooyday, haddii labada aroor, waxa weeye waa labada, waa 8 saac habeennimo, waa fajarka ka hor, haddii aad intaad istaagto aad Ilaahay hortiisa ooyi lahayd, Ilaahay bani aadam kuma baahiyeen, Ilaahay waa ku siin lahaa." Marka imuu fahmin oo wuxuu yidhi: "Ma anaad waxay ii sheegaysaaba, ana axsan minaka wa min kada." Wallahi waa run baan, inaad horta iga fiican tahay shakiba kuma jire, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad saa yeeli lahayd, wallahi Ilaahay cidna kuma baahiyeen. Hadda maanta arrinta taalataa weeye. Ducadii duca lama aqbal. Horta ducadaadu noocee weeye? Iish ducaak? Ilaahay lama siri karo. Ducada qalbigaaga ka soo gooda oo oohinta wadataa oo bayna yaday Illaahi intaad qiyaamuleyl weliba tukatid, waqtiga dadkoo dhan ay qaafilan yihiin aad bayna yadayhi istaagtid, ee adoo sujuudsan ilini kaa timaado ood Ilaahay isu bihibiso, miskiin daciif oo baahan iska dhigtood Ilaahay barido, marnaba Ilaahay kuu diidi maayo, Ilaahayna waa ku siinaya. Ilahay agtiisana wax la waayi kara male. Cudurrada hadday xanuun tahay, cudurka laleeyahay dhakhaatiirtu ma daaweyn karaan iyo kan hargabka oo ay leeyihiin biyaha leh la iska cabo, isugu mid waaya Ilahay agtiisa. Maa cindahu farq. Wax Ilaahay agtiisa cawiisahoo adagna ma jiro, liannahu isaa iskaa baray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Imisuu Ilahay si Qur-aanka kusoo celiyey, calaa kulli shayin qadiir. Marka Rabbigan aan baranno. Sidaas darteed sida Ilaahay ugu wanaagsanee loo baranaa waa alibtihaal, ducada Nabiga eed maqasheen ee mashhuurka ah: adcuuka ducaaa alkhaa'ifi adariiri, ducaa alkhaa'ifi adariiri. Khaa'if cabsanaya oo weliba dariir ah ama dhibtaysan ama indhoola ah oo miskiin ah oo mubtahilka ah oo rafaad iyo dhibaato yani booraystay. Man dallat laka raqabatuhu wafaadat laka cabratuhu. Waa arrinta loo baahan yahay wey. Ilaahay inuu noocaa jecel yahay waxaa daliil kugu ah, wuxuuna baray nebiyadii markay Ilaahay baryayeen waxay ku ducaysan jireen. Zakariya calayhi salaam baan sheekadiisa kusoo gabagabaynaya, khadgaani mar horu iga dhammaaday, waa la socdaa, waa iska wataaye. Zakariya calayhi salaam ducadii uu ku ducaystay Ilaahay waa noo sheegay, annagaa lana waa lagu baraya, Ilahay baa ku baraya sidaa inaad wax ku barido. Zakariya arrin weyn buu watay. Arrintuu watay waa arrin marka la yidhaaho daaqat albashar mustaxiil oon aan dhici karin. Waa da gaboobay, xaaskiisu naagtiisuna ay tahay ma dhalays, wax ma dhasho, waa caqiim, isaguna wuu gaboobay, ilmuuna Ilaahay ka rabaa. Siduu Ilaahay u baryey iyo sida loo ajiibay, Suuratu Maryam baa Ilahay ku bilaabay: Bismi illaahi araxmaani araxiimi, kaaf haa yaa cayn saad, Allahu aclamu biraadi. Waay kuwaas. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Nidaa khafi ah waxay daliil u tahay ducada khafiga ah ee kuu qarsoon ee meel cidlaad Ilaahay ku bariday inay ka fiican tahay cinda Allahi tacaala. Ducada caamka waa loo baahan yahay, oo tan meeshaan aan isugu nimidna fadligeeday wadataa. Keliga taad bariday ducaan khafiya, muxuu yidhi? Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii, lafihii baa jilcay oo gaboobaan, washtacala ara'su shay, timihitii oo dhanna waa caddaadeen, washtacala ara'su min walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyanna. Waa ammaan, ammaantan Ilah waa jecel yahay. Macnaha waxaa weeye, Ilaahayow, hadda ka hor duca aan kaa baryay ma waayin, kuguma hongoomin, hadiga goor waa aqbali jirtay, laakiin maanta arrin adag baan wataa waay. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Danta aan ka leeyahay ilmahana ma ahato adduunye, kuwaan iga diintii inaan iga dhexlaynin baan arkaa. Marka fahab lii min ladunka wali wa kaanat imra'atii caaqiran, naagtayduna caaqir waay, wax ma dhasho ee fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min ahli Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Jawaabtii maxay noqotay? Ya Zakariyaau inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Aanu kugu bishaaraynay baa leeyahay. Marka su'aal, Zakariya calayhi salaam soo ma oga in Ilaahay og yahay? Ilaahay ma wuxuu u baahan yahay in loo sheego, inuu u sheego Zakariya uu yidhaha, Ilaahu lafihii waa ay jilceen, Ilaahu timihii waa ay caddaadeen? Soo Ilaahay ma oga? Naagtayda waa caaqar, soo Ilaahay ma oga? Maya, waxaa weeye waa cabasho weeye, waa tan Ilaahay kaa doonaya weeye. Waa inaad tiraa, Ilaahayow, maalmahan waa iska yar jiranahayo, meeshaa maaragtay jilibka mid baa duqa baa hadda goor halkaa wuxuu markuu Ilaah baryay, Ilaah halkaa maaragtay halkaa jilibka meeshaasaa baryaan aad ii xanuunto, kuwan dhakhtarkana waxay leeyihiin waxbaa lagu bedelay, Ilaah ma doonaye, Ilaah iga caafe. Waa cabasho weeye, Ilaah buu sheegaya, Ilaah buu sheekaynaya. Wayaqbal Allahu wayafraxu Allah, Ilahina waa ku farxaya subxaana wa tacaala. Ilah arrintii saasay noqotay, kuwan saasay leeyihiin, waxaas maha suurtoobay leeyihiin, cudurkan lama daaweyn karay leeyihiin. Wa kullu shayin biyadik, kullu shayin biyadik, anta tashfi man tashaa. Waa taasaa Ilaahay ku baraya. Markaasaa la timaado, asbaabteedana aad qaadato, yaqiinna qalbigaaga uu ka buuxo in Ilaahay ducadaada aqbalayo. Ilahay ducadaada waa aqbalaya. Ducada Allah naga aqbalo, Ilahu ducada naga aqbalo. Ilahu biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa وبكل شيء دعوناك يا رب العالمين، وبكل دعاء استجبته، أو فقير أغنيته، أو ذليل أعززته، أو مريض شفيته، وبكل ما دعاك به الصالحون والأنبياء والمرسلون. اللهم بكل استجابة دعاء دعوته يا رب دعاك به أحد، استجب دعاءنا الليلة. اللهم استجب دعاءنا الليلة، واقض حوائجنا، ويسر أمورنا، فرج كروبنا. Ilaahow inta bugto oo dhan caafi, inta laga buko Ilaahu noo wada caafi, biasmaa'ika alxusnaa ya rab alcaalamiina wa sifaatika alculaa. Muraadyadeena oo dhanna Ilaahu nasii, inta bugtoo dhanna Ilaahu na wada caafi, inta dhibtaysan, inta kaste oo muraad leh muraadkooda Ilaahu wada sii, Ilaahu wada sii. Wallahi ninkii oo aniga adiga horteenna Ilaahay ku munaajooday ee Ilaahay si fiican ula hadlay, taasaan u baahannahay inaan sii badinno. Nin cajiib loo ahaa, sheekhaho cajiibo, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, Ilaahay midna weelka u buuxshay, midna baahiyeeyey, een bakhiilka ahaynow, Ilaah bushigiisa dawee. Nin buu u ducaynaya Ilaahay. Midna muxuu yidhi? Nina weelka u buuxshay, midna baahsiyey, baahiyey, een bakhiilka ahaynow, Ilaahu bushigiisa dawee. Ilaah yuu ku ammaanaya. Mid kalena wuxuu yidhi: Ilaahu midna midka tima Buula u yeelay, midna bidaar u yeelay, midna bidaar ka dhigay, Ilaahu bushigiisa dawee. Ilaahay sagadaa soo daayey. Ya cajaa'ib buu lahaa. Mar baan idin maqashin doonaa halkaa, waa ii duuban tahay, halkaan mar idinka maqashin doonaa. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Sala Allah calaa sayidina Muxamed waalihi wasaxbi.